Wallahi horta mashquulka aad u batay, aad baana ii hadal hayaa, ma garanayo wallahi. Horta Soomaali Maxamedey, anu waxaan idin weydiinayaa inaad aniga ii hadal haysaan ama qof bini aadana aad sidiisaba horta hadal haysaan. Wuxuu uu soo samaysto TikTokiisa, YouTubekiisa soo dhigtaa, ama xalfad dhigtaa, ama wixiisa u dhigto, qofka shaqsiyan ahaan asaga qusaysaa, soo moogid. Anu waxaan la yaabanahay Soomaali Maxamedey, horta waxaad igu haysataan, haddaad nimantihiin, haddaad naagantihiin, Soomaali Maxamed waxay iigu dhegan tahay ya baana fahmayn. Midda kale, da'deyda ma lacag baa lagu siiyaa, ma mushaar bay ku qaadanayaan? Micnaha waa fahmi waaye. TikTok haddaa gashid, muuqaal walba, live walba anay igu haystaan. Maxaa la dhihi jiray, kuwa waxay iska soo qorayaan: "Aniga 13 sana jira, hal ii ogaado. Ani 11 sana jira, hal ii ogaado. Ani 1 sana jira, hal ii ogaado." Kuwaa soo qoraya da'deyda waxay ka dhigan ciyaar ciyaar. War aniga da'da aniga aan jiro anaa sheegtay, anaana jiro. Idinka maxaa idinka galay? Micnaha idinku jiro bal aan ogaado, ii sheega bal, maxay tahay micnaha idinku jiro? Ani micnaha aan fahmi lahay waxay tahay, niman ba arkaya muuqaalada YouTube-keyga, YouTube ani aan qaxootiga kusoo duubi jiray ay soo qaadanayaan. "Wejigaan laablaabmay miyaa ah adiga eh? Wejigaan soo duqoobay maa adiga eh?" aa la leeyahay. Aniga micnaha waa fahmi waay. Kowdhaha waxaan la yaabanahay, ma cid aniga aan maaragtay tuugsanayo leeyahay da'dayda baa weynaatay qaatooy maa jirto. Xirfadaan dhigtay, waa iska baashaalaya. Xilligaan dhashay iyo xilligaan jiro baan ku sheegtay. Waan dhigtay xirfadda, anaa dhigtay, da'deyda anay qusaysaa. Waan jiraa 25, cidii waa haysta, cid ay haysaninba inaad igu haysatiin aad bay u fiican tahay horta, oo inta aniga aan rabo. Laakiin waxaa la yaabanahay nimanka intay muuqaaladeeda YouTube galaan soo qaataan, maaragtay, soo dhigaan YouTube, TikToka: "Wejigaan laalaab." Waa nin rag ya ima yaqaan, aqoon ima laha, ima kasaay. "Wejigaan laalaabaniyo adiga" bay soo dhigayaan. Micnaha aniga aan fahmi waayo waxay tahay, maxaa naga dhexeeya ani adiga? Maxaa naga dhexeeya? War adduunka qof islaameed adi.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, dal iyo dibad. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan maana soo muuqaal mar dhow maana soo dhigin, adiga cabaara iigu dambeysay. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan maa Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, waa idin salaamayaa. Saa subscribe-ka iyo like-ga, daawashada iyo daawataan waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Hore ii wada. Waxaan leeyahay haddee horumar haddaan gaara waa walaashiinoo gaartay, haddii hore hel ii wada walaalayaalo. Maanta waxaan ka hadli rabaa gabdhahan is haysta, Bartuun Balbalaarka iyo Ister Kurlibaax iyo dadkan Soomaaliya oo ku wada shamuumeen Ister Kurlibaax. Waxaan leeyahay iska daay gabadha, 25-keeda ha jirtee, maxaa laga rabaa yaa 25-ka? Haddii gabdhaha dhamaba dhaafaan 25 sana maqlay, inkastoo ani dhaafay oon ka weynahay oo ilaa 30-ka aan gaarsiisan. Horta inaad gaartid sanad badan soo ilaahaba laga baryaa, soo maahan? Ilaahayow cafi caafimaad la sii, oo waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, cimri dheer iyo cibaado sana sii aaba lagu duceystaaye. Marka Ilaahay haddii cimriga noo dheereeyo, caafimaadna sii, alxamdulilah inaan dhahno waaye. Marka da-da yaan laga cararin. Waxaan leeyahay da-da yaan laga ordin, waa waxa Ilaahay ku gaarsii, oo haddii Ilaahay caafimaad kugu siiyo yaa ka fiican oo waayeelnimo haddaad gaartid inaad gaartaa la rabaa, ayay aad noqotide. Hooyo haddaad gabaraad ahayd waa ka tagtay, hooyaad ahayd waa ka tagtay, ayeeyaad noqonaysaa, soo maa? Waxaan leeyahay haddii caadi ha laska dhigo oo gabadha ha laska daayo. Haddii ay 25-ka rabto, ha loo daayo 25-keeda. Gabadha waxaan leeyahay yaan lagu shamuumin. Soomaaliya gabadha oo lagu shamuumee, shamuumka ha laska daayo. 25 jira ahay iyo qaar sagaal, maxay ahayd, 18 jira ahay iyo nin kastaba waxbuu iska soo qoranayaa. Gabadha maxaan leeyahay ha laska dhaafo yaa, yani yaan lagu mashquulin. Istray adigana Ilaahay ka bari inuu da-da Ilaahay kusii weyneeyo, oo maxaa la dhihi jiray, ayay hooyo waa tahay, ayay aad gaartid. Yaa ani saasaan kugula talin lahaa inaad yani lagugu mashquulin. Adigaaba xaflad u dhigatay, soo ma ahan? Yaa walaashay, waxaan ku leeyahay adigaa xaflad u dhigatay, In lagugu mashquulo. Marka waxaan leeyahay gabadhii ha layska daayo, yaan lagu mashquulin, mashquulka hala joojiyo Soomaaliyeed. Cafiya caafimaadna Allahana siiya. Marka dhammaanteen ayeeyooyinaan ahnay, Allaha noo siyaadiya caafimaadka, cafiya caafimaad Allahana siiyaan dhihi lahaa. Oo dadka dhan inay ku duceystaan aan rabaa, haddii Ilaahay yidhaaha. Aan ku wada duceysana inuu cimri dheer iyo cibaado san Ilaahayna siiya. Aamiin yaa Allah. Cimri dheer, cibaado san Allahana siiya oo lagu duceystaa. Marka Ilaahay cafiya caafimaad hana siiya, cibaado san Allahana siiya, cimri dheerna waana siisa Ilaahay oo noo sii siyaadi ayaan leenahay. Inaan ayayooyin aan abkow inaan gaarnaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaha. Allahna gaarsiiya, Ilaahay hana wada gaarsiiya. Aamiin haddii aamiin. Gabadha ha layska dhaafo, ha layska daayo gabadha. 25-ka nimankayaa siiraynaya gabadh, maxaa umalaysay? Raggiyaaba hadda siiraynaayaba yaa raggiyaaba siiraynaya, gabar xaggay joogtaa? Marka mashquulka laga daayaan dhihi lahaa gabadha, ha layska daaya, ha layska dhaafo, mashquulka ka joojiya, 25-keeda u daayo. Asxaabay, marka walaalahayga Soomaaliyeed, intaasaan oran lahaa, intaasaa usoo fadhiistay iyo inaan idin salaamo, yaa waqti idinla qaato, yaa oo idiin mahad celiya. Waad mahadsantihiin subscribe ay dhahdeen oo like ii saarteen. Intaas iyo kasii badan ayaa idinka rajaynayaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.